Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhammaaday shir ballaaran ay haweenka reer Somaliland ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay inaanay guud ahaanba rabin uu shirkaasi qabsoomo. Waxaanu sheegay markii uu saaka furmay shirkaasi in si garbaduuba ay shirkaasi ula wareegeen mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaanu sheegay in xukuumaddu aanay u wacnayn inay soo farageliyaan shirarka ay qabsadaan haweenka kala duwan ee reer Somaliland iyo sidoo kale ururada madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu fariin u diray ururada kala duwan ee reer Somaliland iyo sidoo kale haweenweynaha reer Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan haweenka reer Somaliland salaamo, hambaliyeeyo, ku ammaano inay isu taagayaan ay doonayaan inay xaqooda isu taagaan. Haweenka reer Somaliland waxaa in badan laga hadlaa taariikhdooda, laakiin taariikhdoodu waa taariikhda reer Somaliland. Meel ay kaga maqan yihiin taariikhda reer Somaliland, hadday mid halgan tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid horumarineed tahay, run ahaantii ma jirto. Haweenka waqti fara badan ayay ku qaadatay sidaan xogta ku helino shirkan maanta u qabsooma inuu qabsoomo. Carqalado badan badan ayaa lagala hor yimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi hor taagto oo aanu dhicin. Waxaa ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay, way isu yimaadeen. Markii ay shirka yimaadeenna dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kale ma garanayo, laakiin tiise wasiirka qoysku markii ay hadashay iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo waqtigan aynu nool lahay. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen maxaanku dhahdaa uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah inaynay siinin maxaanku dhahdaay miisaankii iyo maxaanku dhahdaay waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay maxaanku dhahdaay siinin. Haweenku haddii ay doonayaan inay maxaanku dhahdaay ay xuquuqdooda u halgamaan, xuquuqda koowaad shir yaroo adigu aad qabsatay in laguu daayo maamulkiisa halkaasay ka bilaabantaa. U malayn maayo xukuumadda u diiday inay shir ay leeyihiin si xora u qabsadaan oo ay xaq u leeyihiin oo qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo muwaadiniinta reer Somalilandniba ay xaq u leeyihiin inay shir qabsadaan. Xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu siday doonayaan u maamushaan, xukuumadda shirkaasi ka afduubtay waa xukuumadda haweenka reer Somaliland ay doonayaan, ay ka sugayaan in ay maxaanku dhahday xuquuqdooda siiso. Xukuumaddana waxaan leenahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi haweenku iyo hiil uga baahan yihiin. Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay inuu maanta madaxweynuhu isweydiinayo haweenka reer Somaliland cidda ay hiil uga baahan yihiin. Kow, isagay uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin waxay xaqa u leeyihiin inuu siiyo. Waxay uga baahan yihiin inuu maxaan ku dhahday dowladnimada iyo maamulka iyo siyaasadda iyo talada dalka 50% bay yihiin inuu xaqooda siiyo.
Hadalkan hadda xogayaha ka soo yeedha ayaa wuxuu imanaya kabacdi markii guud ahaanba wax hadal aan laga siinin shirkaasi xisbiyada mucaaradka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muqbahiye caalamka badda Aston 4 TV gudaha magaalada Hargeysa.